Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Kulankii FIFA Club World Cup, Real oo la ceebeeyey, Paris final waa imaaday. Chelsea cabsi cabsi waaye. Paris mar haddii kugu imaaday, waxa waaye iska ilaali waaye. Blues iyo Paris Axadda ayaana la arki doonaa ciddii cup-ka ku guuleysan doonto. Waqtiga ayaan u dihi doonaa ciyaartaas, wayna isla eegi doonaa si guud. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, hadalhaynta sportsku waaweyn. Fadlan haddii aad ka cusubta channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno ciyaartii xalay u dhexeysay Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta PSG. Wax laga falanqeeya meeshaan ma yaalo. Real Madrid awood ayaa loo sheegtay. Real Madrid haddii Ancelotti uu joogi lahaa, waxbaan dhihi lahaa, walaayad ayaa la saaran lahaa, laakiin Alonso hadda seasonkiisa uu ku cusub yahay oo kulankii lixaad miyaa shanaad ciyaarayo, waxa waaye koox weyn ilaa hadda sooma arkin. Baarista xooga weyn leh oo xooga weyn badan oo cid kasta qabanaysa, garaacayso ayay ka hor imaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Cid kastana iska ogeed inay PSG ay badi doonto. Xalana tii ayaa dhacday, laakiin xasuuq ayaa loo geystay kooxda kubadda cagta Real Madrid, 4 gool iyo 0. Sanadkan Paris ilaahna mootiile waa maahane, cid iska celi karto ma jirto. Chelsea waxa waaye final way joogtaa. Paris ama Real midka ii soo baxaan diyaar ayaa u ahay dhehaysi. Hadda PSG ayaa kuu soo baxday. Awoodda Paris Saint-Germain iyo Yurub dhan ay ku haysatay, haddana ay rabta dunida dhan inay gacanta ku dhigto, Chelsea ma hor istaagi doontaa? Calaamad su'aal ayaa taagan. Axadda ayaa jawaabtaasi arki doonaa haddii Chelsea hor istaagi doonto awoodda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waqtigaas ayaan u deyn doonaa. Laakiin ciyaartii xalay kooxda kubadda cagta Real Madrid waaba lagu baashaal. Qaybtii horeba 3 gool iyo 0 ayaa la geeyey. Paris xoogaho waxay yaqaanaan kooxda yaa la ceebeynin ay yaqaanaan, sababtoo ah waxa waaye qaybtii horeba haddii saddex laga dheli Real Madrid, aan waxaa isdhaha caawa 6 iyo 7 imaa loo wadaa. Si kastay tahay waa loo khafiifiyey. 80, maxaan lahay, 6 daqiiqo Fabian Ruiz ayaa shabaqa gaarsiiyey. Cusmaanna waxa waaye Ballon d'Or cid ka xigta malaha. Lamine Yamal qaadanaya iyo waxaas xag iska geeya. Cusmaan gool dhalintiisu way sii sareysaa, bandhigiisna waa sii sareeyaa. Ninkan cid Ballon d'Or ka celi karta ma jirto. 24 daqiiqo isla Ruiz ayaa shabaq gaarsiiyey. War Real Madrid ordaa loo sheegtay. Difaacooda deganaa Dean Huijsen wuu ka maqnaa, laakiin Paris Saint-Germain saddexleeda weerarka yaa iska celin kara oo yaa joojin kara waay. Nimankaasi sida Gvardiol iyo Cusmaan iyo Desire Doue iyo Barcola sii fadhiya lagu keenaa. Labada gaagaab dhexda ku jiraan waa ogtiin, Vitinha iyo Navas. Marka kooxdan inaba caadi maaha. Waa Enrique koox complete ayuu haystaa. Kooxdaana la rabaa marka Chelsea inay hor istaagi doonto in kale in waqtiga aan ka sugin. Goncalo Ramos ayaa soo gabagabeeyey ciyaarta daqiiqadii 87aad, asigoo sameeyey celebrationkii saaxiibkiisa geeriyooday, ninkii Diogo Jota. 4-0 Real Madrid. Waxaa la dhahay kabiin isku dhufsada, laabta isku soo tashta, Alonso wax badan ha soo fahmo. Marka Enrique koox awood badan ayuu dhistay. 4-0 Paris Saint-Germain. Xitaa waa in ogeen Championka inay 5 gool iyo 0 ee Inter kaga qaadeen, haddana 4-0 semifinal ay tageen. Finaalkana Chelsea ayay la ciyaari doonaan. Marka ani inkastoo Chelsea aan ka shaki karin, Chelsea ugu soo orod ma ahan, ma aha kuwa qaarkood haddii la qabto xasuuqa ba aan lagu geysanayo maahan. Mideeda kale ogaada, Chelsea final waa taqaanaa sida loo ciyaaro. Finaalada qaar Chelsea Europe ma beer dareysaa? Waa maya. Tan iyo 2018kii ayaa ugu dambeysay Chelsea oo final sideedii aan dhehe oo final khasaariyey dhammaan koox koobabka waaweyn oo Europe gudaha Premier League kama hadlayo, koobabka maxalliga ah. Champions League iyo Man United ay ka qaadaysa wixii ka dambeeyay Chelsea final haddee imaado way qaadaysa. Super Cup meeshaan kuma jiro, kii Atletico Madrid ay ka qaadaysa 2012ka meeshaan kuma jiro. Kaliya waxaa laga hadlayaa in tartan final la imaado sida Europa League, Champions League, Conference League oo kale ayaa la rabaa. Haddana Club World Cup final waa imaaday. Marka Chelsea finaalada ma beerdareyso. Paris Chelsea waxa waaye kooxaha finaalada aanan beerdareynin waay, in haddana si fiican u taqaano koobabka waaweyn oo dhankan iyo markii gudaha horyaalada laga soo bax banaanka la soo aaday, Chelsea kooxaha ugu khatarsan waaye. Marka kuley waqti ayaan u deyn doonaa. Maxaan uga hordhacaynaa Paris xooga badan? Waxaa la rabaa Chelsea si ku celin lahayd inay u tawaawushtaan, xilli xitaa Chelsea cabsi cabsi ee tahay, ninkii Caicedo xitaa dhaawac laga soo sheegay. Kuley warbixinadaasi waxaa noogu dhiman ilaa iyo 3 maalmood. Axadda noo balanay hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Parisna guushaas ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa dhammaan taageerayaasha kubadda cagta, maxaad ka leedihiin?
Ciyaartii xalay ee Real Madrid la xasuuqay, aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa ciyaar kale waxaa jirto ee u dhaxaysay dhankan iyo gudaha Mareykanka. Inter Miami ayaa ciyaareysay xalay horyaalkooda, maadaama afar kulan u baaqday, waxay doonayaan inay wada ciyaaraan. Xalay 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Miami. Messi ayaa laga yaaban yahay, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey oo qaybtii hore uu u dhaliyey ciyaaryahan Lionel Messi. Ninkan hadduu Club World Cup kusoo wareeray horyaalka Mareykanka, waxa waaye sida loo ciyaaro oo yaqaana meeshaas horyaal jilcan la yaala. Xitaa waxaa lagu leeyahay goodka afar kulan oo isku xigta wuxuu dhaliyay sideed gool, afar caawinna waa uu sameeyey. Ninkan innaba caadi maaha Lionel Messi, bandhiga uu sameynayo waa laga yaabaya. Marka xalay guushaasi ayayna kooxdiisa Miami ay gaareen, taasoo ka dhigan tahay marka horyaalkooda in ay usoo dhawaanayaan ilaa ay qadar ilaa ay toddoba dhibcood, sagaal sideed dhibcood miya ayaa laga sareeyaa kooxda kubadda cagta Miami. Guushaasi weyn ayayna gaareen. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo dhanka transferka ayaan eegi doonaa. Arrinkii Gyökeres ahaa maxaa ka cusub? Gyökeres horta wuxuu doonayaa kor iyo hoos in uu Arsenal ku biiro, kor iyo hoosna uma ciyaari doono kooxdiisa lagu magacaabo Sporting Club. Waa go'aankii hore u gaaray keliya ayuu qaadanaya ciyaaryahanka, ma doonayo inuu kooxdaas u ciyaaro. Maxaa marka Arsenal iyo kooxda Sporting ay ka wada hadleen oo hadda shabakada Mirror ayna ku arkeyna? Waxay leeyihiin Arsenal waxay doonayeen 56 milyan inay toos u siiyaan kooxda kubadda cagta Sporting Club, 5 milyanna gadaal ay ugu daraan hadba bandhigiisa, 4 milyanna ee ninkan waxyaabaha oo koobab hadee noqoto iyo waxyaabo lamid ah ee gadaal, macnaha laba oo installment ayay lacagaha Arsenal ee gadaal ay ugu dari lahaayeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sporting Club ayay Arsenal ay u gudbiyeen, taasoo ay ka dhigan tahay 65 milyan oo euro Arsenal inay bixi doonto. Laakiin Sporting Club way ay diiday arrinkaasi, waxay taagan tahay 70 milyan farsaar ah wax lagu daraayo iyo wax la yeelayo iyo ma jirto ayayna leeyihiin. Marka arrinka waxaa la leeyahay cakiraada meesha ayay ka socotaa hadda, ilaa iyo hadda warka ma cada, laakiin ciyaaryahanka inuu Arsenal ku biiro ayuu doonayaa, in uu kooxda Sporting Club u ciyaarana ma doonayo. Arrimaha lacagahana shabakada Mirror ayaa hadda shaaca ka qaaday. Kor iyo hoos waxaa la leeyahay arrimaha kale way soo bixi doonaan, ciyaaryahankanina kooxdiisana uma ciyaari doono, waayo waa uu isku diray. Koley ganaax inuu kala kulmo ayaa laga yaabaa. Haddii Arsenal ay ku guuleysatay inay soo qaadatana waa mid uu ka badbaadi lahaa. Koley waqtiga ayaan u deyi doonaa. Hadda arrimahaas ayaa ka cusub arrimaha Gyökeres, sida hadda shabakada The Mirror iyo Fabrizio Romano inay kasoo xiganay. Isla wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkii Madueke ahaa waxa uu leeyahay Arsenal ayaan doonayaa inaan ku biiro. Ciyaaryahankan Arsenal miska diidayo inuu kusoo biiro, wuu doonayaa. Chelsea-na hadda ninkan Club World Cup-ka ayuu la ciyaarayaa. Marka wada hadalka weli waa uu furan yahay, labada kooxood way wada hadleen, meel dhex ayay iskugu imaan doonaan. 50 milyan ayay Chelsea ku doonaysaa, halka Arsenal 40 ilaa 45 milyan. Kor iyo hoos labada koox inay isfahmi doonaan ayay u badantay. Marka Madueke Chelsea waa uu ka socdaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa ka mid ah oo haatan aan u jeedo Rio Ferdinand, halyeegii hore Manchester United, wuxuu Manchester fariin u diray inaysan ka harin ninkii Mbeumo ahaa, waa inay soo qaataan ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankan lacagaha lacag kasta ku bixiya, ninkan waa in anfacaya, soo qaata ayuuna leeyahay. Meesha ugu harina lacag yar bis ayaa u dhexaysa, waxaan 5 milyan ah aan ahayn Manchester iyo kooxda kubadda cagta Brentford, xilli laba dalab hore looga diiday kooxda kubadda cagta Man United. Marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ciyaaryahankan ha ka harine, soo qaata ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka transferka weli kugu jirnay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay inay Arsenal ka hormartay ayay doonaysaa arrinkii Rodrigo Goes. Waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay soo qaataan. Haddii Diaz uu ka tago Liverpool garab way u baahan tahay, maadaama Luis Diaz loo badinayo inuu iskaga tegi doono oo Barcelona uu ku biiri doono, sida hadda xogta ay leedahay. Liverpoolna waxay doonaysaa inay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal Rodrigo. Xitaa Rodrigo warar weyn ayaa idinka hayaa. Ninka Alonso wuxuu leeyahay arrimo tactic ayaa keed u geliya ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, macnaha farsamo ah ayaan keed u geliya. Shantii kulan ugu dambeysay ciyaaryahankan xitaa marnaba laguma soo bilaabin, mar gadaal ayaa laga keenay, marna maba la keeninba ciyaaryahanka Rodrigo. Marka Real Madrid iyo Rodrigo arrimaha mustaqbalka waxaa la leeyahay next week ayay ka hadli doonaan ciyaaryahankan doorka uu ku yeelan doono Real Madrid ama haddii la fasixi doono. Marka ciyaaryahankan inuu ka tegi doono ayayna u badan tahay, waayo Alonso ninkan dooqiisa ma ahan, Arda Güler ayuu ka helay, falsafad fiicanna waa uu dhistay. Marka Rodrigo Liverpool ayaa doonayso, sida Romano Iyo shabakada BBC da ayana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa baadigoob ugu jirto weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen, ninkaani Boniface xooga badan Nigeriankan ayay kooxda kubadda cagta Inter AC Milan ee doonteen, maadaama weerar ay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Gianluca Di Marzio uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka transferka ayaan weli kugu jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa mar kale kusoo laabatay raacdeynta ama baadigoobkii ugu jirto Alexander Garnacho ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkaana Man United diyaar ayay u yihiin inay fasaxaan, 45 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, sida Damerer ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Club World Cup ay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Blues, markii Premier League ay kusoo laabanayaan 17da Agosto, waxaa laga yaabaa inay ciyaartooydooda inta ugu badan ay daalan yihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooy fara badanna waxa waaye waxay joogaan gudaha London ayay joogaan ama fasaxyo ayay iska jiraan, qaarkoodna tababar ayay kusoo laaban doonaan, maadaama aysan qayb ka ahayn Club World Cup, sida Sterling, Chilwell oo kale, João Felix oo kale, goolahaya Petkovic. Dhammaantood horta mustaqbalkooda lama hubo, kooxda inay ka tegi karaan ayay u badan tahay. Xitaa Madueke wuu ka tegi doonaa. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea haddii kulamada pre-season, kulamo pre-season ayay ciyaari doontaa oo Stamford Bridge ku ciyaari doonto, banaanka ma soo aadi doonto. AC Milan iyo koox kale Bayer Leverkusen ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea, Stamford Bridge ayayna ku ciyaari doonaan. Waxaa laga yaabaa xidiga qaar oo xilligaasi mustaqbalkooda aysan xalisan laga yaaba inay kasoo muuqdaan, sida Chilwell iyo Raheem Sterling oo kale inay ciyaaraan waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dhammaantoodna in la iska fasaxana waa laga yaabaa, kor iyo hoos. Marka ciyaartooy badan oo mustaqbalkooda aan la hubin, xitaa Disasi uu ku jiro, ayay Chelsea koobhan iska joogaan. Ilaa hadda arrinka mustaqbalkooda weli lama xalinin. Marka Blues ciyaartooy badan ayaa xalis kaga baahan inay iska iibiyaan si qasnadooda 60 milyan ay usoo geliyaanoo ee tartanka Champions League xagaaga dambe ay u ciyaaraan, inkastoo Club World Cup-ka lacagaha ugu badan Chelsea hadda ay ka sameynayso, sida hadda shabakada Daily Mail ayna kasoo xignay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxaha Newcastle ayaa xiiseynaya walaalka Timber, ninka lagu magacaabo Quinten Timber oo u ciyaara kooxda Ajax iyo xulka Holland. Labadan kooxood ayaan isku haystaan xidigan in ay soo qaataan. Labadooda isku egyihiin, caadi ayaa isku egyahay labada walaal. Marka kooxaha Premier League ayaa isku haysto, sida TeamTalk ay soo warinayso. Here we go ayuuna leeyahay Mohamed Kudus, Spurs ayuuna ku biiray, 55 milyan ayay dhaafsadeen. Waxay 80 milyan ay dhahayeenba ninkan lacagaas ayay dhaafsadeen. Marka maalmaha soo socdo ama waqtiyada soo socdo medicalka ayaa loo diyaari doonaa, tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa, laakiin hadda gacanta ayayna ku dhigeen ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Real Madrid waxaa ka tegi doona Luka Modric. Kulankiisa ugu dambeeyay xalay ayuu ahaa, 23 daqiiqo ayuu ciyaaray legendkani, AC Milan ayuuna ku biiri doonaa. Sidoo kaleeto Lucas Vazquez asigana Real Madridna waa uu ka tegi doonaa, maadaama kulankiisa ugu dambeeyay uu ahaa habeenkii xalay ahaa. Ninkaa in badan ma la adeegsan jirin, marka waa free agent ciyaaryahankan, kooxda rabo ayuuna ku biiri doonaa. Ilaa hadda wax koox ah ma uusan helin. Sidoo kale wararka kooban sportska waxaa qayb ka ah kooxda Al Hilal way ay dhamaystirtay ciyaaryahanka Theo Hernandez. Contractiga keliya in la saxiixo ayaa si official ah dhiman, laakiin 3 sano ayuu qaatay ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhanka kale, Rodrigo de Paul weli wadahadal wuxuu kula jiraa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Miami. Ninkan saaxiibkiis Messi loo doonaya, kor iyo hoos inuu meeshaas aado ayuu doonaya, meel kale ma doonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Marka waxaa la leeyahay Monday ayaa arrimahani la gabagabeyn doonaa, sida hadda la leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Miami, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Jamal Musiala ayaa ka hadlay dhaawacii soo gaaray. Wuxuu leeyahay dhaawacayga cid lagu eedeyn karo ma jirto ayuuna leeyahay. Xilli Donnarumma oo lagu eedeeyay ama ay dhaleeceeyeen sida goolahayaha Manuel Neuer iyo kuwo kaleeto, Donnarumma ayay dusha ka saareen dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala. Marka Musiala ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Ninkan waa la qalay, waa fiican ayuuna leeyahay, laakiin waxaan waa iska ciyaar ayay ahayd, cid lagu eedeyn karo ma jirto ayuuna leeyahay dhaawaceyga. Marka ciyaaryahankan ayaa soo hadlay xilli Donnarumma culeyska uu ka degay, sida hadda wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe ma ciyaari doonto UEFA Europa League, iyagoo qayb ka ahaa Europa League inay ciyaaraan, sababtoo ah Lyon iyo Crystal Palace Ninka isla leh waa hal shakhsi. Lama ogolo marka tartamada Yurub inay ciyaaraan, mid kamid ah inay ciyaarto waa maadaama Lyon horyaalka Faransiiska iyada toos Europa League ay u ciyaarto. Waxa waaye Crystal Palace-na waxay kusoo baxdayba koob FA Cup ay qaadeen ayay kusoo baxeen. Muddo kadib ayay Yurub ciyaari lahayn aabahe, laakiin kooxdan waa lagu gacan seer maadaama kooxda Lyon ay baaq kusii noqon doonto horyaalka Ligue 1-ka, maadaama hore loo celiyay League Division 2-ga. Arrimo badan maxkamadda isla koreen, ugu dambeyn kooxdan waa la soo celiyey. Haddana Europa League iyada ayaa ciyaari doonto. Palace waxaa la leeyahay idinka waxa waaye koobabkan Ingiriiska iska ciyaara, Yurub si fiican muu taqaanin ayaa la leeyahay kooxda Crystal Palace. Ama malkiilaha labadood waa mid ka mid ah sheerkooda uu iska iibiyaa si labada kooxood tartanka Yurub ay u ciyaaraan, sida hadda wararkay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.